Waana tii aan idin idhi baarlamaanka Jubbaland wax madiidayaal baa la yidhaahdaa. Magaca baarlamaanka inaynu inta ka bedelno wiilashii Axmed Madoobe nidhaahno yaa horta wanaagsan. Soomaada maqli jirin taleefanno la yidhaahdo Samsung dile ee iPhone dile, soo miinaan maqli jirin. Horta nimankan xildhibaanada Jubbaland la yidhaahdo waa xildhibaan dilayaal, xataa kama qadeeyaan. Markay waxaan rabaa inaan Axmed xasuusiyo waagii hore oo xukunkii Barre Hiiraale uu Kismaayo ka jiray, ma jirin qof Mareexaan oo ay maskaxdiisu ku jidho in Axmed Madoobe ama nin Ogaadeena uu Kismaayo ka talin doono muddo dheer. Dadkii Kismaayo nagula challenge garaynayey oo maaragtay Kismaayo nagula loolamayey maamulkan Majeerteen buu ahaa. Keliya ku jira nimanka baarlamaanka noqon doona waa la yaqaanaa, ninka madaxweynaha noqon doona waa la yaqaanaa, madaxweyne ku-xigeenka unbaa shaki ku jira cidda noqon doonta. Qorshahaas buu horta wadaa Axmed Madoobe. Qorshahaasna wuxuu dhabarka ka jebinayaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in maamulada hal sano loogu daro, doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo, doorasho la ogol yahay oo guddigeeda dowladdu ay magacowdo inay Jubbaland ka dhacdo. Madaxweyne Xasan sidaasuu qorsheynayay, mana hirgeli doonto. Ayaantii horaa waxaa lagu yidhi odayaal reer Gada ah oo Mareexaana inta u tegayba waxay dhaheen, warniyow Axmed Madoobe khiyaanadiisa ma taqaanid, war maalintii 2 sano kuu hadhay isna sanad u haray mucaaradkuna kugu bato, Axmed waxba kama qaadi kadhib, maanta haynoo jabin, maanta aan la dagaalanno, maanta doorashaha la qabto. Waa diida, maya anaa og, anaa og, anaa og. Waxaan rabaa in Axmed asagu waxaan uu walaaqday wiilashiisii ay yihiin qoryo lagu hayo, waxaasna doorasho lalama dhihi karo. Axmed Madoobe asagaa.